Xidhnow Badda Cas.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo, Siciid Dhoolayare, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka jawaabay eedeymo ay bulshada kala duwan ee isticmaasho degalka baraha bulshada ay ku qorayeen, kaasi oo ay ka faafinayeen inuu cisbitaalka Ceerigaabo xidhmay. Waxaan ka socdaa telefishinka Badda Cas TV. Waxaan ku weydiinayaa in beryihii ugu dambeeyey mareegta baraha bulshada ku kulanto ee lagu qorayey warar sheegaya in guud ahaanba cisbitaalka Ceerigaabo xidhmay. Bal ka waran arrintaasi?
Arrintaasi ma aha arrin wax ka jiraan, oo iska dad ama laga yaabo inay iskaga badheereen xumaha inay abuuraan ama dad aan war hayn bay noqon karaan. Laakiin totally waxaanu idiin sheegaynaa isbitaalku inuu furan yahay, shaqaynayo, wax dhibaato ahna aanay ka jirin, shaqaalihiisiina ay wada joogaan, xaaladduna ay aada u wanaagsan tahay.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Ceerigaabo ayaan waxaan wax ka weydiiyey waxa uu kala socdo shaqaale hadalhayn badan dhaliyey kana howlgala cisbitaalka Ceerigaabo, oo sida baraha bulshada lagu baahiyey waraaq ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaaga, waraaqdaasi oo lagu muujiyey inay geeriyoodeen shaqaalahaasi. Waxaana shaqaalaha laftooda oo baraha bulshada kaga falcelinayay markii ay waraaqdani soo gaadhay ay sheegeen in laga been abuurayo oo ay nool yihiin.
Maya, kama warayo, laakiin waxaan uun ogahay inaan shaqaalaha isbitaalka jooga cid mushaharkoodii weyday ama magacoodii weyday aanu jirin, qof waliba mushaharkiisii qaato, magaciisiina ugu jiro payrollka, oo aanay wax dhibaato ay arrintaa ka taagnayn.
Yihiin annagu waa nool hawa annagan, misena loo diiwaangeliyey inay yihiin dad dhintay, iyaga maxaa leedahay, ma jiraan miya?
Haddaa warqada la qoray arrintaas waxay bedeshay ma jirto. Dadku qof waliba mushaharkiisii wuu qaataa oo magaciisii buu ku qaataa, wax dhibaatayna kama taagna. Wax anigu la qoray oo dee arrintaa ku saabsanna waan idiin sheegay, kama warhayo. Arrintaa waxba kama jiraan. Dawooyinka isbitaalku way noo yaalaan, storeskay noo yaalaan, system bay ku baxaan, waa la kantaroolaa, wiigiiba mar baan check garaynaa. Wax annaga naga baxay oo dawooyina oo si qaldan u baxay ma jiraan. Systemka loogu talagalay unbay ku socdaan oo ku shaqaynaynaa.
Daawooyinka isbitaalka keentay hay-adda SDF inta badan sidii loogu talagalay looma isticmaalin, waxay ku dhowdahay inay dhacdo. Bal arrintaasi maxaa ka jira?
Dawooyinka hay-adda SDF ay noo keentay way noo yaalaan, dawooyin badan bay ahaayeen, dheydad kala gedisanna way leeyihiin. Wixii noo yaallo iyo dheydadkoodana waanu ogna, xoogaal baanu nahay. Waxaanu ku talagalnaa inaanay had iyo jeer waxba nagu dhicin. Wixiina dheer oo aanu isna isbitaalku isticmaali kari maayona, meelo kale oo looga baahan yahay baa jira oo aanu u gudbino. Wixii isbitaalku isticmaalayana waanu isticmaalnaa, laakiin totally wax naga dhacay oo khasaaroobay ma jiraan hadda.
Ugu dambeyntii, agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo, Siciid Dhoolayare, oo xaaladda guud ee cisbitaalka ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dadweynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaan usoo jeedinayaa in isbitaalku si fiican u shaqaynayo, dhakhaatiirtu 24-ka saac ba haystaan bay tahay, shaqo wanaagsanna ka socoto oo qancinaysa cid kasta oo isbitaalka soo boqoto howl uga baahata. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa dadweynaha inay keenaan wixii cabatina oo xanuuna ah ee ka jira gobolka oo dhan. Arrintaas oo aan aada ugu diyaar garoonay, insha Allahu haddii Eebbe idmo, qalabkii iyo shaqaalihii iyo wixiiba ay noo diyaarsan yihiin.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.